Iyo weli xilalka hayse, waxaan leeyahay dee xisbigiinnii ku faylo oo waa idiin casnima inaad sii fadhidaan. 5 sano kadib iyo dee tartanka haynoo ahaatee, dee xisbiyadiinni ku faylo oo halkan gurigii degirku ku yaalla, xaggaana shacabku ku yaalla. Waxaan soo dhowaynayaa marka hore guddoomiyaha cusub ee aynu maanta xilka ku wareejinayno, Maxamed Daahir Cabdalle. Waxaynu sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore, Cali Case. Intii hore halkan laga sheegay celin maayo. Reer Berbera waxay ku wanaagsan yihiin soo dhoweynta. Gobolka Awdal ama reer Awdal iyo reer Saaxilna waxaa ka dhexeeyey alliance ama isbahaysi ay sameeyeen marxuum Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ay sameeyeen. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay horta allianceka aynu soo celina, bahashii isbahaysi ka maarmi weyne. Kolley halkan dee raggii jamhuuriye akhrii jiraa garanayee, waxaa laga sheegay maasha Allah. Marka aniguna intii wegar tahay baan doonayaa halkan inaan ka sheego. Waxaan ku hadlayaa halkan afka xisbiga muxaafidka ee Waddani. Malaa weli reer Berbera lamay qabsan xisbiga muxaafidka ah. Guddoomiye, halkan caqabado badan baa ka jira. Qaarna hoos baanu kugu sheegay, qaarna halkan baanu kaaga sheegay. Kuwaan halkan ka sheegaya waxaa ka mid ah laydhkaa ka mid ah. Anigu dee markii hore oday mucaaridaan ahay, imikana oday muxaafidaan ahayo, wixii aan guri jiray halkan ka odhan maaye, laakiin waa caqabad jirto kugu iman doonta. Waxa caqabadda labaad waxa weeye shaqaalaha laga keenayo gobollada kale ee gobolkan la keenayo. Ololaha markii aynu ku jirray xisbiga Waddani ee xisbulxaakimkaa, waxaynu ballan qaadnay in fursadaha ugu badan dhallinyarada reer Berbere ay helayaan, xaqna way u leeyihin. Shaqaalahaasi laba nooc buu isugu jiraa. Wixii dee farsamo yaqaan iyo aqoona dalkeenna Somaliland gobollada kale iyo debaddaba waa laga keeni karaa, laakiin muruqmaal iyo shaqo kasta oo reer Berbera ay qaban karaan, dhallinyarada reer Berbera wiilal iyo gabdhaba ayaa xaq u leh inay qabtaan. Shaqaalaha anigu waxaan kuu soo jeedinayaa, guddoomiye, inaad dhammaan Berbera inaad isku wado oo aanad xisbi u eegin oo aanad qolana u eegin. Laakiin halkan waxaa ka jiri jirtay oo ololihii ugu dambeeyey jirtay, dadka waa la isu soo dhaweynayaa, laakiin dee runtana waa la sheegaya. Qofka u ololeeya xisbiga Kulmiye ee shaqaalaha dowladda waa la dalacsiin jiray, ka u ololeeya xisbiga Waddanina shaqadaa laga heli jiray. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaanad qofna xilkiisa aanu ku waayin inuu ka tirsan yahay xisbulxaakimka Waddani iyo xisbiga Kulmiye toona, oo aanad midna u kala saarin. Qof kasta oo muwaadinoo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqo helo, dastuurkaana u damaanad qaaday. Kelmad kaftanaan kusoo gebagabaynayaa. Dee xisbiyeynu nidaam dimuqraadiyo dee xisbiyaabaynu qaadan. Saddex xisbi qarano horaa jiray oo Waddani iyo Kulmiye iyo UCID bay ahayd. Halkii UCID ee xisbiga Kaah baa soo galay qolada.